Xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahaydee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu eedeyme kaga difaacay xisbigiisa Wadani eedeymahaasi uga yimi afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu eedeyme u jeediyey madaxweynaha Somaliland, wuxuuna mar kale ku goodiyey inay diyaar u yihiin doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay baqa ka qabin tartanka kaga imanaya xisbiyada kale ee ay ka wada tirsan yihiin saaxadda siyaasadda Somaliland.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo, xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogeyn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karin, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay, ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la dirdiraynay, aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna, ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafin, maalinna dhaafin, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaaruna. Waxaanaan u soo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, inay ka caytamayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka. Waxaa shalay aad iyo aad xisbiga Wadani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya. Saaxiibkay isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaanu leenahay madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadka yimaasa aduguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo banbixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka.
Waxaan aaminsanaynaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahayd ee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tiri: nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu joogaa. Halkaasaa ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorashaa la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa ayaynu ku tartamaynaa. Xisbiganina wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kuwii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, een diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummadani ka kortay in la iska hor keeno oo beelo loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashada diyaar baanu nahay, almiidaan waasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.